Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato, walaaleyga qaaliga ah. Maanta waxaa sameyneynaa back gardenkeygaa rabaa inaan jaro, insha Allah. Geediya igu baxay, summeraan galnay, so waxaan rabaa inaan ka faa'iideysano oraxdaas, inaan banaanka ku samaysano barbecue, inaan cuntadeena banaanka ku karsano, inaan banaanka ku ciyaarno trampolinadeenii, baaskiiladeenii. So maasha Allah, tabaarakallah. Nasoo raaca, nala jara, nala hagaajiya back gardenka. Thank you, asxaabteyda. Channelkana subscribe dhaha, share dhaha, like dhaha. Thank you.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى. فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع.
Asxaabteeda, meeshaan barbecuegeena kusoo qasaneynaa. Waxaan rabnaa maanta inaan barbecue ku samaysana gardenkii aan soo hagaajinay. Waxaan qasanaynaa waa chicken wings oo yaryar. Waxaan ku qasanay khudaar, xawaajiyaashii oo dhan. Waxaa ugu dambeysa ku daray paprika iyo bahalkii, maxaan ku rahdaye, basbaaskii jaban oo crush ee dhahaan. Kadib mashiinteena soo qaadanay, aan ku dubanaynay chickenkeena. Waatanaa grilled waan ku sameysanaynaa. Grill chicken aan rabnaa inaan sameysano, barbecue ahaan u sameysano, maasha Allah. Birta waxaan rabaa saliidis inaan mariyo marka hore si iiga dhigin hilibka. Kadibna waxaan sameysanaynaa hilibkeeni aan shiilanaynaa, aan meesha kusoo dubanaynaa. Banaankeeni ka bilaabatay, maasha Allah, oo raxaa noo imaatay. Back gardenkeeni aan sameysanay. Dee asxaabteeda, waa kana hadii waa la enjoy gareynaya qoraxda. Waxawaaye, maasha Allah, laga faa'iideysto, banaanka ha loo soo baxo, ilmaha dharka ha laga bixiyo, feero garan ha loo geliyo ama loo, maxaan ku rabaa, wiilasha especially, gabdhaha yararka ah garamo banaankooda u xiran yahay, shadekooda u xiran. Kaaliska aragta meesha saa hawada la cabayaa, trampolinekooda isaga boodboodayaan, dabayshooda iska qaadanayaan. Chickenkoodina waa kana saana uga dhigaya, asxaabteeda qaaliga. Amaba laga sheekeeyo, wuxuu iigu soo baxay si aada iyo aada u macaan, u bislaaday. Birtaan oo kale haddaa haysatidna dabka u gaabinaysaa, haddaa dabka u dheeraysid wuu kaa madoobeynayaa, dhaqsuu aada u kulul yahay. Waxay kala leedahay number 1, number 2 ilaa number 5. Marka waxaa uga dhigay number 3. Tartiibkeyga u shiishay dambi, maxaan ku leedahay, time aan siiyey. Dab weyn ma ahan oo aada iyo aada u gubaaya hilibka, saasoo grill iiga dhigaya. Kadibna waa gedgedinaysaa, tartiib u gedgedinaysaa. Xawaajiyaashooda oo dhanna waxaan kusoo marinate garastay one hour intaa beerta jafaayay, maxaan ku rahdaye, aan sugaayay. Fridgekan geliya intaan marinate gareeyey, tartiibkiisa iigu soo, maxaan ku rahdaye, macaan iigu noqday, dhexda ka galeen dhandhanaankii iyo kulaylkii iyo wixii oo dhan. Kaal iska arag hadda saasuu noo noqday. Cabitaankii camba banaanka iska soo qaadanay, miiskeena iska soo dhiganay. Absolutely, aan ku dhahay, chickena laga noolaaday, asxaabteeda, maasha Allah. Inta cuntana Allah u daaweeyo, awlaadda intay haysanina Allah siiyo, intay haysatana Allah u barakeeyo. Meeshaan waxaan ku samaysanaynaa basbaas iyo, Allah mustacaan, mayonnaise iyo tomaatooyinka, wixii macnaha aa ku cuni lahayd chickenka markaa chickenka cunaysid oo flavor oo dhan aan ku daraayo. Ujeediin, wax ka maqan ma lahan. Basbaas sweet chiliga, maxaan ku rahdaye, basbaaska kaleete, tomaatadii, mayonnaisekii, kulli waa isugu soo dadaray, maasha Allah. Kadibna saanu noogu soo baxay, absolutely amazing, uu noo shiilmay, asxaabteyda. Ujeediin sida quruxda badan loo barbecue noogu soo baxay ama grill chickenkii. Kadibna waxaan sameeyey, markuu grill chickenkii iisoo bislaaday, saxankaasaa kusoo gurtay.
Waxaan rabaa inaan marka, maxaa ku rahdaayey, aan ku cunno banaankeena, aan kula baashaano. Waa kaa saxmadeenaan soo saaranay. Kadibna tomaatadii iyo wixii lagu cunaayey, babaay, maba laga sheekeeyaba, asxaabteeda qaaliga, cajiibu noogu soo baxay. Dabayshaasa iska qaadanay, hawadeena cabnay, Allah, maasha Allah. Kadib guriga aan galnay, canjeela qasanaynay fiidkii, canjeelo iyo shaax. Asxaabteeda, way naga qabataa sometimes because ama iskuulka la ordaayay. Hadda holidayda noo bilaabatay, gurigaa joognaa. Canjeerada ma anaa cunin, canjeero iyo shaaha u xiisnay. Marka ciyaalka qaara aad iyo aad u jecel, maraq ma jeclo, hilib ma jeclo, waxa suqaar ma jeclo. Waxay ku jecel yihiin canjeero iyo shaax, macsar ya macsar iyo canjeero iyo shaax ama macsar sokor saliid aa marinaysaa, cajiib. Kadibna burkii oo ujeeday, 3 koob bur ah, sokor yar sacabkeyga ku qiyaasay, cusbo yar, xabad ukunaan kusoo darsaday. Intaasaan dhacda kasoo suraa, soo shiiday. Kadibna waan dubanaynaa, asxaabteyda. Dee waa kaas hadda, asxaabey, aad iyo aadna umahadsantihiin la joogiinna, aad iyo aadaan ugu xiisay, waa aad iyo aada umahadsantihiin walaalahayga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay dad wanaagsan oo waxaa tihiin aan la heli karin. Intana dishwashkii alaabta isaga guraa inta canjeerada dubin, birta ii kululaanaysa alaabtii oo dhan aan meeshan kusoo gurtay. Asxaabteeda, waxaan rabaa intaa canjeerada iska duwaneyno inay noo sii dhaqanto. Weliba waxay qaadanaya time haddaad dishwasher haysatid, waqti oo qaadanaya. Ani maalintii hal mar aan shidaa, waxay qaadanaya 2 saac iyo adi 3 saac wax yar dhiman waaye, almost 2 hours 50 something ii dhaqmaysaa. So 3 saacadood camal waaye. Marka alaabtii maanta waxa lagu cunaayay, chickenka iyo cuntada iyo meeshaan lagu guray, xabadiisa buna loo dhiiba, waa la iska shidayaa. Marka waa kaas hadda, asxaabteeda, shaqada ha socoto waaye, shaqa meeshaan kasoo shaqaa sharaf leh, asxaabteeda qaaliga ah. Dee waa kaasa hadde, maxaa idiin sheegaa, walaalahayga qaaliga ah? Kadibna barteeda iisoo kululaatay, canjeeradeena rabaa inaan dubto. Yeah, shaqaa sharaf le ya beertii soo juf, barbecue banaan kusoo sameyso, ilmahaaga lasoo enjoy gareyso, canjeerada iska duwo. Yaa hooyo shaqo, hooyo shaqo, ilaa hooyo la-aan hana dhigin, maasha Allah. Ka warqabta waalidka laga warqabo, inta aan haysanin ee ka dhimatana Ilaahay ha u naxariistaan le, jannatul firdowsa. Anigana hooyaday jannatu adduun iyo mid aakhiraba Allaha siiya. Hooyo macaan oo ku jeclahay, maasha Allah. Wala ciyaar ciyaarna laguma soo korinin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna canjeeradii birta saanay soo noqotay. Ka sheekeeya, asxaabteyda, hadda qaso, hadda dubo, ya hadda dir, hadda qaadaa maqli jiray, hadda qasa, hadda duba imaata. Asxaabteyda, canjeeradina saan iigu soo baxday, maba laga sheekeeyo, quruxdaas iigu soo baxday. Walaalahayga, sokor iyo saliidaada dhakab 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 ku siisanaysaa. Yes, cajiib, maasha Allah. Anaga reer canjeeraan ah, asxaabteyda, saa ogtihiin, canjeero iyo muufo iyo waa ka dambeynaa, waa jecelnahay, waana qabanaya sida bunka camal ee noo qabanaysaa. Canjeeradeena iska soo dubanay, macsaradeena ku cunay, iyo maraq iyo yaanyo iyo hilib iyo maba la isku wareerininba. Maanta waxaa la dhahay bal jawiga noo bedela, ya hooyo naga dhaaf maraqa iyo tomaatada iyo waxaa nagala daba ordaysa, please, aa ka dhacday, hilibka naga dhaaf. Chicken barbecue soo cunay, canjeero shaax leena sii. Marka anigana waxaan dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, bal maanta codsigooda u yeel. Canjeeradii waa tanaa, macsaradaasaa dhag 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 lagu siinaya, kadib sokor yariisa lagu bilbilay. Hadde maasha Allah, aan ku dhawaa la enjoy gareeyay. Aad iyo aadna umahadsantihiin meel kastoo joogta. Waxaan idin leeyahay noolaada, kheyr badan idiin rajeynaa. Bye bye.